Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waa Ubaxle Media 24, taxanaheennii Difaaca Qaran ee aad kala socotaan shaashadda Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, 8-da bisha toddobaad 2024. Meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar kale: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mawduuceenna gelin hore ee maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa arrimaha xasaasiga ah ee xilligan Geeska Afrika iyo siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la cayaartay geeskan iyo guulaha ay ka gaadhay oo meel wanaagsan maraya. Sida aynu ognahay, arrimaheenna ku saabsan aqoonsi raadiska albaab walba waynu u garaacnaa. Xukuumadda talada haysaana aad iyo aad bay ugu dadaashay inay arrimahaas ka midho dhaliso. Waxaana ugu dambeeyey heshiiska dhowaan la kala saxeexanayo dalweynaha Etoobiya ee MOU-giisi aynu hore isula afgarannay, kaasi oo cadaawad badan ku dheel ka abuuray geeska, dowlado badan oo aynu ehel iyo walaal iyo saaxiib moodaynana ay muujiyeen cadaawaddoodii, balse Somaliland ay iyadu in sida uga midhan dhalin lahayd aanay marnaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiya aanay ka daalin, iyadoo isla gudaha Somaliland lafteeda qaar golayaasha ku jira iyo qaar xisbiyada mucaaradka ku jiraaba ay dagaal weyn ka galeen sidii aan Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsan lahayn. Taasina ay dibadda u soo saartay xubnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka midka ah ee ama mucaarad sheeganaya ama golayaasha fadhiya ee cadowga dibadaha uga adeegaya dalka gudihiisa. Taasina iyagun bay dibadda u soo saartay. Laakiin wax iska beddelay arrimihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo horu socodkeedii ma jiro. Guulihii aynu gaadhaynayna waa ay socdaan. Haddaba wararka maanta waxa aan idinku darayaa dowladda deriskeenna, labada dowladood deriskeenna ee Jabuuti iyo Soomaaliya, labaduba geed gaaban iyo geed dheerba waxay u koreen siday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u hor istaagi lahaayeen. Ugu dambaynna, saan wararkeennii hore idinku soo daray, Xasan Gurguurte waa uu quustii ugu dambeysay waxa uu ka hor akhriyey golaha baarlamankiisa, isagoo sheegay inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Itoobiyana aanay ka noqonaynin, aniguna albaab kastoo aan garaacay aanay waxba iska bedelin buu yidhi, aan ku guuldaraystay. Waxaa ku soo biiray oo aad daryahan arkayseen, iyada oo dadka Soomaaliyeed ee ku kacsan Jamhuuriyadda Somaliland ay wareejinayeen Masar ayaa hiil iyo hooba la garab taagan Soomaaliya oo baddeeda difaacaysa, oo yacni baddeenna iyagoo sheeganaya. Taana Masar, madaxweynaha Masar isagoo golihiisa wasiirada la hadlaya waxa uu ku jawaabay oo tale ku siiyey Xasan Sheekh, wuxuu tale ku siiyey: "Waxaan kugula talinayaa," buu yidhi, "inaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ishor fadhiisataan oo danihiinna idiin gaarka ah ka wada hadashaan." Weliba wuxuu ugu daray shuruudaha uu wato inaad ogolaato. Masar iyadoo hanjabaysa waxay tidhi: "Haddaanu far qaadno, waxaa la yidhahdaa mafaraaciyiintii baa meesha gasho, waanu baabi'inaa. Etoobiya inaannu idinka hiilino haddaad tihiin Xasan Sheekh iyo kooxdiisow, waxaannu ka doorbidaynaa inaanaan xilligan dagaal diyaaro ahayn oo aanu jecelnahay inaad catowga iyo calaacalka aad marba nagula soo noqonayso naga joojiso oo aad Somaliland shuruudda ay doonayso u oggolaato oo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hor fadhiisato oo aad halkaa khilaafkiina ku dhammaysaan," buu yidhi. Waa madaxweynaha Masar ayaa sidaa yidhi. Kama ahayn jacayl uu Somaliland jecel yahay ama uu Masar waa meelaha inaga soo horjeeda, laakiin Xasan Gurgurta ayaa ku calaacalay iyadoo Masar ay Falastiin oo agteeda lagu xasuuqayo waxba ka qaban kari weyday, Carab oo dhammina ay ku daawanayso waxa Falastiin ka dhacaya, ayuu kaalay bad aanu lahayn yidhi, "Kaalay iiga hiili." Aad buu ula yaabay madaxweynaha Masar. Wuxuu ku yidhi: "Bad ay Somaliland maamusho oo aanad gacan ku haynin.
Hiilkaagama tari karo. Itoobiyana halkaa kuma murmi karno, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hor fadhiiso, shuruuddiisana oggolow. Arrinta Masare iyaduna halkaas ayay ku soo idlaatay. Waxa weeyaan rajooyinka ugu dambeeyey ay dadkooda ku maaweelinayeen, Masar baa hub inoo soo wada iyo Masar baa inala dagaalgelaysa iyo Masar ma bad aanay lahayn, bad aanay Soomaaliya lahayn bay ugu dagaalgelaysa. Masar hadday Soomaaliya u dagaalgelayso, badaha Soomaaliya leedahay ee Turki qaatay, ee burcadbadeed joogto, ee ammaankii looga waashay, waxa uga tarta. Tan waxaa la yidhahdaa Somaliland, badda cas baana la yidhahdaa, Somaliland baana maamusha. Ciday ugu yeedhanayso leedahay kaalay, cadow baan nagu soo duulay, wax nagala qabana ma jirto. Adduunkuna waa ogyahay. Marka iyaduna taa halkaas ayay ku soo idlaatay. Dhinaca kale, Jabuuti oo aad ogeydeen inay iyaduna danaheedii gudaha ilowday oo ay ku fooganayd siday Xasan Sheekh dabada uga riixi lahayd si uu aqoonsigeenna caqabad ugu noqdo, oo iyaduna dhinaceeda quuso badan soo taagan baa waxaa u hanjabtay Eritrea oo yidhi Baabulmandab sheegashadiisa Jabuuti dhul aanad lahayn baad sheegataa. Horena waa ogeydeenoo Jabuuti Eritrea dee gacan bay u saartay oo maxaa la yidhahdaa, waa ogeydeen. Haddaynu Somaliland nahayna waynu u damqannay oo maynaan jeclayn walaalaheena Jabuuti in cidina meel kale ka soo weerarto. Eritreyna dadaynu jecelnahay ma aha iyo dalaynu jecelnahay, waa dad cadowgeenna ka mid ah oo meelaha qaar laynooga soo adeegsado. Haddaba Jabuuti oo itaalkeedu intaa yahay oo xaggana Eritrea kaga furan tahay, maxaa la yidhahdaa, mar walba wuxuu u yeedhanayaa weli cidda uu is yidhaahdo Somaliland gudaheeday wax idinka qaban karaysa. Hore wuxuu ugu yeedhay, waa ogeydeenoo, kooxdii jabhadda lagu sheegaya Awdal, hadda jabhaddii Firdhiyo u yeedhay. Xildhibaano golayaasheena fadhiyo oo loo yeedha oo ama halkaa lagala soo xidhiidho oo golayaasheena uga dhex adeegaa waa jiraan. Weli waa inagu fogan yahay, laakiin waxaa ku kacday Eritrea. Xumaanta uu innaga inala doonayo ayaa tuuladiisa yar maalin dhow Eritrea ku baabiinaysa. Isna waxaanu leenahay ka waantow arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka waantow. Waanu kuu damqan jirnay marka dadkaaga iyo dalkaaga Eritrea ku soo duusho, laakiin maanta haddii lagu baabiinayo danka ma lihin, waayo waxaad noqotay cadow badheedhaya oo aan dalkayaga iyo dadkayagu inay jiraan doonaynin. Qofka dadkayaga iyo dalkayagu inay jiraan aan doonaynin, annana inuu jiro ma doonayno. Reer Somaliland waxaan leeyahay, mar walba isha ku haya cidda cadowga idinku ah. Wax kastana waxaa inaguga xun dadka gudaha laga adeegsado. Kuwaas yaani marna idinka ammaan helin. Waa inaad goobtay marayaanba ku qaylisaan, waa inaad goobtaad ku aragtaanba, maxaa la yidhahdaa, yacni dadnimada iyo damiirkaba ka dishaan, si uu qofkaasi u xishoodo oo uu, maxaa la yidhahdaa, aakhirka isagoo baydadoo maryaha tuuray uu inooga dhex baxo, ku doonaba ha ahaado. Idinkana intaasan mar walba idinku adkaynaya. Arrinta doorashooyinka rajo weyn baynu ka qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad baan mar walba Komishinka Doorashooyinka Qaranka ugu mahadnaqaynaa sida ay arrintaa u soo nadiifiyeen ay yidhaahdeen ugu diyaar garooba. Qof walba oo codbixiye ahina ha is diyaariya, insha Allah. Anigu kaadhkayga codbixinta waa kan, maya, waa kaygii, maxaa la yidhaahdaa, national ID-gii. Kayga codbixintuna waa kan. Waxaan ahay codbixiye, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo mar walba u heegan inuu codkiisu isbeddel sameeyo oo uu codkiisa dhiibto. Waxaan idinku darayaa kaadharkan codbixinta waxaa ku qoran goobta laga bixiyey ayaa ku qoran. Kani waa kaygii. Arrintii ku saabsaneyd Laascaanood baa laga ururinayaa kaadhan, waxa iyaduna soo aftaraysa kaadhka goobtii codbixinta ee laga bixiyey meelaan ahayn lagagama codayn karo. Markaa wakhti badan iskaga lumin mayno. Dadka kiishasha kaadharka ku gurayena waxaanu leenahay, ma meelaha ay kaga qornaayeen laga soo cabbee, oo inkastoo dee aanay haddii ay oggolaadaan dadka jabhadaha iyo argagixisada halkaa fadhiya in reer Laascaanood codkooda dhiibto, waa alxamdulilah, oo ay ka dulkacaan jabhad, argagixiso Mooriyaan, ciidan beeleed, waxaasaa dadkii dee dul fadhiya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna siduu faraha ugala baxay inuu dib faraha ula gala dooni maayo. Dadka deegaankaasi hadday inay codkooda baxsadaan diyaar u yihiinna, waa alxamdulillah, cidday doonaan ba ha siiyaan oo si nabadgelya ay doorashada halkaa looga qabto. Haddii ay sidaa u oggolaadaan in jabhadaha iyo argagixisadu u dul fadhiyaan oo ay nolosha iyo isbeddelka iyo horumarka intaba saa uga ilaaliyaanna, iyagay u taallaaye, dee cidi faragelin mayso say ila eg tahay. Marka kaadharka arrinkoodu, cidda isku hawlaysa iyo cidda kiishash ka buuxsanaysa iyo cidda soo urursanaysa midna inaan waxba uga taraynin ayaa iyaduna warka lagu caddeeyey. Markaa laysku mashquulin maayo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Kaadh walba goobta laga bixiyey iyo goobta lagaga codaynayo ayuu haddii Alla ka dhigo ku qoran. Ishiina waa tan iminka la suurto gelinayo oo qof aan, maxaa la yidhahdaa, ishiisa iyo kaadhkiisu is yeelanin meel kama codayn karo. Marka cid kastoo isku mashquulinaysa waxaan leenahay dhinac kale uga wareega. Insha Allah doorasho hore iyo xalaali ha inoo dhacdo. Qarankeenna haddii Alla ka dhigo, ciddii isbeddel u baahanay si qurux badan oo nadiifa isbeddelka ha u raadiso. Isbeddel kastoo aad doonayso, ama madaxweynaha hore ee jooga u codee, ama maxaa la yidhahdaa mid kale u codee, ama maxaa la yidhahdaa, laakiin qof walba waxaad isu diyaarisaa inaad codkaaga si xore oo xalaala u dhiibato. Musharax kastana waxaanu leenahay wixii halkaa kaaga soo baxa iimaanso. Hadduu madaxweynaha maanta jooga yahay oo uu 10 cod helo, halkaa ha ka baxo. Taasaan hadda wuu sii sheegaynaa. 10 cod hadduu helo oo maxaa la yidhaahdaa, anuu cod bixiyaan ahay, cid codkayga cid baan siinayaa, khasaareyna maaye. Madaxweyne Muuse Bixiyo, haddaad 10 cod hesho, iimaanso oo bartaa ka baxo, wax tiraa waa lay nacay. Ku kaloo tartamayo iminka hunguri qabaayoona haddaad weydo codaad halkaa ku timaado, iimaanso, waxaad tidhaahdaa lay dooran waa. Taasaa danteennu ku jirtaa. Cid halkan khasab ku timaadaana ma jirto, cid khasab kaga tagtaana ma jirto. Intaa unaynu ogaano. Waxaan habi ku ahay oo aan ku iimaan qabaa oo aan raalli ku ahay musharaxa aan codkayga la doonaya hadduu waayo inaan raalli ku ahay. Hadal iga soo baxaya anaan jiro ka kale ee yimaadana aan u arki doono inuu madaxweynahayga yahay. Muwaadin kasta intaa ha aamino. Qarankeennu keliya wuxuu wax ku noqonayaa inaynu iimaansanno hoggaanka inoo yimaado. Midna waan idinkala dardaarmaya, ama ka joogaa ha soo noqdo ama mid kale ha yimaado, wakhtigeenna iyo waxqabadkeenna iyo qarannimadeenna iyo horusocodkeenna iyo aqoonsi raadiskeenna waxaynu ku ilownaa, waxaynu ku caqabadaynaa in aynu inagu lug tahayno mid kastoo halkaa yimaada. Walaalaha reer Somaliland waxaan uga digayaa oo aan aad iyo aad uga codsanayaa, war walaalayaalo, bilaa calayk, ama Muuse ha soo noqdo ama Cabdiraxmaan ha yimaado ama Faysal ha yimaado, saddexaasuma maanta tartamaya intaynu ognahay. Wixii dambe soo baxa muddooyinkaa dhexe ee hadhay maynaan sheegin ee laynagu yidhaha waa musharax. War kii yimaadaba, walaalayaal, aan muddo siino, bal markay ugu yar tahay labada ugu sane ugu horreeya aan siino. Isbeddel kastoo dowladeed had iyo jeer dardarta hore ku yimaadaa, bal aan wakhti siino oo Ilaah baan idinku dhaarsho, Ilaah baan idinku dhaarsho, qofkii ay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab tahayoo madaxweyne kastoo halkaa yimaada bal wakhti sii. Maalintaynu aragno inaanu meelna inoo wadin aan markaa dagaal la gallo. Laakiin haddaynu markiiba waa ree hebel idhaahno lugta qabanno, innagun bay naga go'an tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu mar walba ku talagallo inaynu qarankan wanaag iyo sharaf la raadino ee aynaan ahaanin kuwa uun 24-ka saacadood reer hebel reer hebel isu jiijiita, dabeetana qarannimadooda ay saa ku tagto. Ummaddu waxbay ka midaysantaha, waxbay wada ilaashataa. Caalamka meel kasta ha joogto, wuxuunbay qarannimadu way wada ilaashataa, laakiin siyaasadda way kala duwanaataa oo xisbi hebel baa ku wanaagsan iyo hogaamiye hebel baa ku wanaagsan ayay ku tidhaahdaa. War Ingiriis oo aad og tihiin ayaa maxaa la yidhaahdaa Hindi u dhiibtoo yidhi war malaa kanaa la qaatay aynu ku eegno. Danahoodii kale iyo qarannimadoodii iyo jiritaankoodii kalena ilaashanayay. Halkaa liidarka ee kursiga ugu sarreeyana yidhi hindigaa u dhiibay wuxuu ka keenay. Warma waxaynu garan weyne ka ugu sarreeya waxa intaa u dhiibataan markuu Ilaahay keeno. Ilaahay baa samada ka qoroo keena. Markuu Ilaahay keeno bal ku eego oo la yara suga oo dabadeetna wuxuu bedelo. Waxa iga ballana aniga. Dad badan baa waxay yidhahdaan hebel hadduu yimaado mucaarad baan ku noqonayna. Anigu waxa iga ballana madaxweyne kasta oo yimaada inaan wakhtiga ugu wanaagsan siiyo. Maalintaan is idhaahdo waa qaaq oo waa ka soo taagantihiin inaan markaa u dhaqaaqo. Muuse Biixi Cabdi waan doortay.
Siilaanyana waan doortay, Daahir Riyaalena waan doortay. Mid aanan dooran ma jirto. Daahir Riyaale sanadkii 7 sannadood, 6 sannadood markuu madaxweyne ah baan sanadkii ugu dambeeyey ku idhi miisaaniyaddina halkaa dhaafin weyde, maxaa la yidhahdaa, meelna nooma wadin, oo aan maxaa la yidhahdaa Siilaanyo codeeyey. Anoo 2003gii Daahir Riyaale u codeeyey, Siilaanyo Daahir Riyaale tartamayaan, oo aan yacni Daahir Riyaale dhisay. 2010kiina aan Siilaanyo idhi ku eega. 2017kii si toosa baan Muuse Biixi u dhisay oo ugu badheeray. Muuse labadii sane ee hore markaan arkay in diidmo badani jirto, waan dhaliili jiray oo mar walba maxaa la waxa ka khaldan baan sheegi jiray. Adaa doortay, ilaali igama ahayna, waxaan lahaa Muuse waxaasa khaldan. Haddaad dib wararkayga iyo maxaa la yidhahdaa saxaafadeeda u baadhadhaa, waxaa helaysaan inta dhaliiloodii aan u soo jeediyey. Laakiin maalintii cadow dabadeed soo weeraray ee gudo iyo dabadba igaga kacay, waxaan ku khasbanaya inaan Muuse Biixi ilaaliyo, waxaan ku khasbanaya inaan qarannimada ilaaliyo, waxaan ku khasbanaya inaan dhaliil halkaas ka dhigo. Wax allaale waxay ii tarayso dhaliisha Muuse Biixi ma jirto. Waa inaan qarankan waa lagu soo duulay garab istaagaa, waa inaan hogaamiyahayga Muuse Biixi Cabdi garab taagnaadaa. Ilaa iminkana sidii baan u garab taaganahay, sababtoo ah waxaan ogahay inaan intaa in laga khaldin ee maxaa la yidhahdaa godololooyinka layga helay qarankayga loogu soo duulay ay gudahayga ka kaceen. Cadow dabadeedoo weligii iga guulaystana aanu jirin, cadow dabadeedoo weligii isoo hungureeyana aanu jirin haddaan gudaha dalka looga shaqaynayn. Taasaan ku adkaysanayaa, taasaan Muuse Biixi ku ilaalinayaa, taasaan garab iyo gaashaanba ugu ah. Haddii halkaa laga saaro oo la yidhaahdo waad weydina, codkaygaasi waa diyaar, waa siinayaa. Haddii la yidhahdo Muuse waa lagaa guulaystay, halkaa ka bax baanu leenahay. Ka yimaadana waa eegaynaa wuxuu noo kordhiyey haddii Alla ka dhigo. Muwaadin kastana intaasaan kula talinaya insha Allah. Waxaan leeyahay dalkan wax aynu ku wada ilaashanno ha yeesho, wax aynu ku wada ilaashanno oo qarannimo ah ha yeesho. Wixii kale aad ku kala duwantihiinna waa idin meesheena. Ama qabyaaleed ha idin qaado, ama qurun kale ha idin qaado, ama nacayb hebel ha idin qaado, waxaasoo dhan waxaa ka weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanta aan qaadayaa waxa weeye madaxweyne kasta oo yimaada haddii Ilaahay ka dhigo in aanan marnaba cadow dabadeed u soo raacayn. Dhaliil wuxuu leeyahay aan ka maarmi waayo waa gudbinaya, laakiin ma cadow dabadeed inaanan u soo raacin. Qarankaygu intuu cadow dabadeed leeyahayna inaanan qarankayga dhaliishiisa iyo madaxdeeda dhaliishooda ku mashquuli doonin haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay noolaysiiyo. Intaasaan u noolahay inaan qarankayga mar walba beenaha cadowga ka ilaaliyo, cadowga hadba godolooyinka ka soo gelayo iftiimiyo, isku duubnidooda iyo inay hal wax wada ilaashadaan aan ilaaliyo. Isku duubnida markaan leeyahay ma aha inay, waan ogahay isku duubnida dad badan baa ka xanaaqo oo yidhahda isku duubnida maxaa la yidhaha, adigu baa xisbi baa taageertaa. In aragtida xisbiyada waynu kala duwanaanayna, laakiin isku duubnida aan idinka rabaa waxa weeye inaynu qaranka wada ilaashano. Inaynu qaranka wada ilaashanno ayaa isku duubni ah. Wixii kale ku kala duwanaanaysaan idinka idiin taalla iyo fikrada. Intaa in leego Muuse Biixi haddaan u heli lahaa inuu maalin qura qarannimada diidan yahay ama ka soo horjeedo ama uu cadow dibadeed baashirayo, wallaahi baanan intaa la joogin oo bilaahi baanan la joogin oo tallaahi baanan la joogin, maalin horaan ka dhaqaaqi lahaa. Waxaan kula joogaa Muuse waa ninka qarannimada ilaalinaya, Faysal Cali Waraabe waa ninka qarannimada ilaalinaya, waa ninkii cadowga tuutaha u gashaday. Labaduba aniga korka ii saaran yihiin. Waxaan leeyahay ninka qaranka u labalaxaadsaday ee ka badheedha ayaa aniga xaggayga qiimo badan ku leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul, gobonnimo, wadajir iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada ilaashano insha Allah haddii Alla ka dhigo inaynu u diyaar garowno doorashada soo socotana, inaynu codkeenna haddii Alla ka dhigo si xalaala u bixinno, ka guulaystana aynu waqti siino oo inoogu shaqeeyo insha Allah. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, 7da bisha, 8da bisha toddobaad 2024. Idaacaddeenii gelin hore ee Difaaca Qaran ee aad kala socoteen Ubaxle Media 24 intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.